Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Ilaahay. Waxaa jirtay sannadan 2017-ka bisheedii koowaad ama bilowgeedii inaan maanso aan lahaa baraha bulshada ku bandhigay iyadoo qoraala, maansidaasoo la odhan jiray "Dalku waa maxmiyad weli". Maansadan aan doonaya inaan halkan idinkula wadaago, maansadoo magaceeda waxaa la yahdaa "Dalku waa maxmiyad weli" baa la yahdaa. Dalku waa maxmiyad weli, magacaa dad badan bay igu yidhi, "Maxaad magacaa u soo qaadatay?" Sababta haddii aan idinla wadaago, maxmiyad waxaa la yahdaa dad dool ah oo aan deegaankaa ay haystaan ee ay ka talinayaan iyo dadka ay maamulayaan aan u dhalan. Macnahaan ka wadaana waxa weeye, ma aha qof kastoo kula dhashay oo kula dheehi inuu yahay qofkii aad doonaysay ee qabanayay wixii aad doonaysay inuu qabto. Sidaa darteed qofku haddii aanu dhegihiisu si wax kuula maqlayn, dhaayihiisuna si wax kuula arkayn, maaha qofkii ku matelayay ee maxmiyaddaa kama duwanaa. Maansada haddaan bilaabo, maansadu waxay odhanaysaa: Dabaylahan dhacaya iyo saadaashu waa dadaf, dadkii shalay jibaysnaa waxay doogga moodeen hungay kala dareereen. Anigana Ducaalow maantiyo bishii dago dareenkiiyo afkaygani wuxuu igu dirqiyayaa dadku waxay saluugeen in la geliyo diiwaan. Dibnihiiyo afkaan xidhay ka dhammaa dulqaadkii. Ha yeeshee dabuubahan xogtaan maanta daah furo afeef baan ku daraya. Waa dadabdhig maansadu, waa dardaaran sooriye ah, waa toosin iyo dood shacabkii dalka lahaa waa siday dareemaan. Ducashiya kumay iman dirqi iyo isyeelyeel, ka dubaalad dheer hadal dalalowsin laga yidhi. Kuma socoto doolkiiyo inta daanka maashiya danyaraha abwaankana, qof kastoo damiirlihi waa hal aanu diideen. Musuq iyo danaysiga haddaan daawo loo helin waa diyaargarow shacab. Dabaqabasho waa sida mar hadday ka sii daray, waa in laysdul taagaa waxaa keenay dayrada. Dadku hay dalku maanta suu yahay, dadku hay garaabeen in yaraan dul joogsado. Abaaraana daashaday misna roobka noo daadaadkiisa lama xidho, wuxuu dulundulcoodaa halka uu bad kaga daro. Dalkan siidhka yaallaa door qura markuu dhalo mar labaad dib uba baxo. Dad badan oo beeraley ah oo aan waraystay waxay ii sheegeen siidharka loo keenay ee hay'aduhu u qaybiyaan marka ay mar dhalaan inaanay mar labaad midho ka soo bixin, oo lagu khasban yahay ciddii siidhkan bixisay in mar labaad siidh laga doonto. Sidoo kale waxaynu arki jirray xilli roobaadka khudraddan rooblabaxa ah ee yaanyada iyo xabxabku ay ka mid yihiin oo kudaafadaha ka baxay wixii ma jiraan. Markaa dalka siidhka yaallaa door qura markuu dhalo mar labaad dib uma baxo. Waxaa lagu dul nool yahay duunyada iyo xoolaha, misna dowladdeennani qorshahaba kumay darin wax daryeela xoolaha. Sidii baa diraac iyo dulinkii u laaya. Duxdu meesha ay taal waa la kala dumaalaa. Waxaa lagu odhanayaa booskaa reer hebel baa leh, oo haddii reer hebel laga qaado cid reer hebela in lagu bedelo ayaa khasaba. Markaa duxdu meesha ay taal waa la kala dumaalaa. Qofkii aan dilaal wadan daabixiisu iib ma leh. Qofkii aan dilaal wadan daabixiisu iib ma leh. Wax la daadiyaa shabag dulmanaha ka xoog roon tuuggana damiinkaa. Dirirtii colaaduhu xilliyada dareen jiro dirqi bayna geliyaan. Isagoo dan gaara leh ka qabiil ku duubani darar buu ku maalaa. Qof kastoo dembiilaah wax dufaaca reer hebel. Ka digriiga qaataa haddii aanu duub wadin dalka kaba shaqeeya tahriib buu dan moodaa. Qofka marka uu waxbarashadiisii dhammaysto ee jaamacadda ka soo baxo, warwarka ugu badani maalintaasuu faamiliga ku bilaabmaa. Halkii loo warwari lahaa kii jaahilka ahaa ayaa kii waxbartay loo warwaraya waxa uu qaban lahaa. Markaa ka digriiga qaataa haddii aanu duub wadin dalka kama shaqeeya tahriib buu dan moodaa. Qofkaan aadi karin dibad dhulkan waxaa ka door roon derbi jiif ka yimi Yurub. Waxaa jira dad badan oo nolosha ka dhacay oo Yurub joogay oo innaga suudh inoo soo xidhay oo inoo soo shaqo tegay oo dalka ka shaqeeya. Markaa qofkaan aadi karin dibad dhulkan waxaa ka door roon derbi jiif ka yimi Yurub. Ayaamaha dareen jiro waxaa lagu dadaalaa dadku inay sakhraamaan dabadeedna seexdaan intay damayso xaajadu. Marka waxyaabaha siyaasaddu ee arrin xaasxaasi ay jirto, waxaa la sameeyaa oo ay dowladdu samaysaa qaadka cashuurta laga jebiyaa, Marka cashuurta laga jabiyo qaadku jabo, cid weliba qaadka way cuntaa. Kadibna dadka waa la sakhraamiyaa oo dadku qaadiray seexdaan, xitaa kuwii shaqayn jiray baa awoodi kari waayeen inay shaqo tagaan. Markaa ilaa inta ay hawshaasi damayso sidaasaa lagu wadaa. Markaa ayaamaha dareen jiro waxaa lagu dadaalaa dadku inay sakhraamaan, dabadeedna seexdaan intay damayso xaajadu. Qof kastoo dadaal badan waxaa lagu dullaystaa dabarrada qabiilada. Dalka tuugga jooga markuu dhacayo duunyada isdiluu ku yidhaahdaa laba daarad wadayaal si aan looga daba iman. Dirham ruux u baahnaa marka iilka uu dego waxaa loogu diiqaa dollar aad u fara weyn. In badan baynu aragnaa qof qiimo ku dhex lahaa bulshada oo u dhimanaya ama u dhintay wax $100 aan dhaamin, oo marka uu dhinto aas qaran loo samaynayo oo lagu kharash garaynayo kumanaan dollar. Markaa dirham ruux u baahnaa marka iilka uu dego waxaa loogu diiqaa dollar aad u fara weyn. Dadku weli ma ay helin wixii loo dagaalamay. Kala daadsanaantiyo daldaloolku waa muush. Waxse noogu sii daran boqolaal digraytoo maalmo kala dambeeyo mid mid doorisaa jirin. Afartaasi waa deeq, duurxul iyo sarbeeb ma leh, kama daahna ruux qudha. Dulucduna waxay tahay dadku inay ogaadaan dalku maanta suu yahay. Mar labaadna aan dego godka doodda ii fura. Shacab yahow damiinka ah, shacab yahow la duudsiyey, shacab yahow darleefka ah, shacab yahow dantiisii laaluush ku doorsaday, shacab yahow ilaa dura nin dilaala mooye qof hagaagsan aan diran. Maxaan kaaga daalaayahan iyo dadqalataa ummad yahay ku daashaday, kii fasaxay dilkaagaad cabashada ku doontaa. Waxaa doodda kuu gala dembigaba ninkii dhigay, abaartaad ka doogtana ma taqaan ducaysee, waxaad doorataan kii sababtiisa loo dumay. Dariiqii xaqa ahaa kitaabkii ku soo degay markii aad ka doodeen inuu tuug danaystaa danyartiyo saboolkiiyo dacaskiinna iibsado, dimuqraadigaa dhalay. Mar labaadna aan dego godka doodda ii fura. Dalkan waan u simannahay haddii daacad laga yahay. Maxaa qaar dudada tubay qaarna loo dibdhigaya? Maa dulaandulkeediyo doorkaba la qaybsado. Sawtan qaarna doobiga isu daba marayaan, qaarna meel fog didayaan. Dadkii shalay midaysnaa sawtan qaar dabayshaday, qaarna duurka joogaan. Inta aad dilaalkiiyo qalatada u diraysaan, derma maad u gogoshaan qancisaan dabeetona. Haddii aad dareenteen dulucda iyo ujeeddada, mar labaad ku soo durug xaajooyinkaa dadan. Dadkan guriga saarane waa midaan daryeel qabin. Hararkiisu waa duug, qabaxiisu waa degey, dermadiisu waa mood. Hararkiisu waa duug, qabaxiisu waa degey, dermadiisu waa mood, gurgurkiisu waa dayn, heensaraarku waa diiq. Lamadii dul saarnayd camadh baa la soo degay. Lamadii dul saarnayd camadh baa la soo degay. Docdhan baan gufaysnayn, durba ila xidhkiisii indha diidan baa jira. Meeshu dooxo weeyaan, cirna waa da'ayaa, moosna cidi kumay dayn. Haddaan daacad loo noqon, ha iska soo daroore, ma xamilayo dowraha. Doc keliya marxaladaha taariikhda duugga ah, dadka soo jireenkaa dib markay u baadheen jiilaaladii dura doobir bay ku sheegeen. Walow dowladdoodii ay dar yeeshay waagaa, dabadheerna may arag, diiwaanna muu qorin tan abaar ka sii daran. Laga quusay duunyadii, dadkaa loo baqaaya, haddaan daayin kala furan, wax ka doogayaan jirin. Wax sayaab ku dilaya duunyadaa basbeeshiya ummaddaa danowdiya muuqaa darxumada le cid ka diiraysaan jirin. Dowladda iyo siyaasigu waagii dilaacaba xafladay dabaashaan doolar ay ku bixiyaan. Waxa saaran daawaha doorasha ugu kaar weyn, ha yeeshee kumay darin dadkii may codaynla. Isagoo doraad qaday maantana darxumo qaba ayaa lagu dirqiyayaa qofku inuu durbaantumo. Waa la gumaynayaa dadkii. Waxaa dhacda dadkaa abaaruhu ay hayaan waxaa loogaga faa'iidaysanayaa kiish bariisa baa lagu khasbayaa intay soo baxaan iyadoo abaar iyo gaajo iyo darxumo ay hayso, xoolihiina wada dhaafeen, inay soo baxaan oo kiishkaas si loo siiyo inay sacab tumaan oo xisbi calankii qaataan. Markaa isagoo doraad qaday maantana darxumo qaba ayaa lagu dirqiyayaa qofku inuu durbaantumo.
Demana siyaasigu dadkan wuxuu haystaa malahayga duurjoog. Waa midaan dawoobayn, damacaa ka xoog badan, digashaa astaan u ah, dusha muuqa kuu eeg, wax beddelan damiirkii, kuma fiicna diintana. Wax dubaaladiisiyo dareenkiisu joogaa dowladaha shisheeyaha, ka danayso mooye u danay ka diibmoon. Afartaa dareershee mar labaadna aan dego godka doodda ii fura. Dalkanaad xaraashteen badhna qaar u dayrteen, dadkanaad asqayseen badhna doonta saarteen, wixii aad la damacdeen weli iima daadegin. Haddii dowladnimaduba tahay dayday kuu tali, nagu celiyo duulkii lixdankiina duudsiyey. Wixii Siyaad Barre lagaga cabanayay iyo dowladdiisii waxay ahayd cadaalad darro iyo tacaddi. Maanta cadaalad darradii iyo tacaddigii labadiiba halkan way ka jiraan Somaliland, laakiin waxaa dheer boobka hantida dadweynaha. 2015-kii baan waxaan xasuustaa nin wasiiro oo la weydiiyey gurigu ku jiray, wax laga weydiiyey oo la yidhi gurigaaga inaad ku jirto dowladdaale waxna waad ka beddeshay, sidee arrintaasi u dhacday? Wuxuu ninkii ku afgobaadsaday gurigaygu wuxuu ka mid yahay 280 guri iyo mooye 260 guri midkuu yidhi oo madaxweynuhu sifo sharci ah ugu wareejiyey muwaadiniin reer Somaliland ayuu ku jawaabay. Marka haddii dowladnimaduba tahay dayda kuu tali, nagu celiya duulkii lixdankiina duudsiyey. Inuu lumo damiirkii qofka odhan lahaa diid eexdiya danaysiga dowladda mas'uulka. Waxaa taa daliil u ah la dhammee dantii guud. Dawgii la marayiyo dusha gacan libaax iyo laaskeel lamay deyn, daarad qaran ku leeyahay degmo qura kumay hadhin, xataa daalo waa iib. Daxalkiiyo birtii rare, dalku wuxuu lahaa madhax dabagoosi weeyaan. Da'yarteennii aaway, nimanbaa u daabula sida duunyadoo kale, waxaa lagu dul iibshaa doonyihiiyo bakhaarada sida daabaxoo kale. Dalandoolkan qaylada miyaydnaan ka diirayn, mise sheer dahsoon baa dadkan kula jirtaan rara. Dabuubtiyo ujeeddada afartaa dilaacshay mar labaadna aandegoo godka doodda ii fura. Dalkan yaa xukuma talo? Dadka kale ha jooge siday qaardaniyayaan haddii dumar shirkii galay doolar ururso mooye miyaan daaya loo dhigin. Ilaah bayna dilaya dibindaabyo qaran iyo waxaa muuqda daal badan. Gaadhigeenna diinka waa midaan ducaysnayn. Waxaa taa daliilu ah sawtan darawalkii waday markii uu intuu daaqadii furay markii uu iskaga degay shacabkii dul saarnaa barba meel ku daateen. Waxaa taa ka sii daran baarlamaankan doolka ah. Dool waxaa la yidhaahdaa waxa aan meesha uu markaa joogo u dhalan ee ku yimi si kumeel gaadh ah. Dadkuna haddii aanay dadku mateli kara ahayn oo dhiig iyo dhaqan midna ku mateli kara ahayn, doolkaa kama duwana. Markaa waxaa taa ka sii daran baarlamaankan doolka ah, ninba wuxuu daberayaa dan isaga u qowlalan. Dulku jeeblayaasha danuu shacabku leeyahay iska daa dagaaloo weli doodi kama dhalan. Maantana dadkaygow waxaa laysku dilayaa dib u joogso iyo maya aan daraanka buuxsado. Dabuubtiyo ujeeddada haddii aad dareenteen mar labaad ku soo durug erayadan digniinta. Dadka waan horkacayaa haddaan geeyo daadays meel kaloo degsiimo leh. Qofna yaanu daymoon waa idinkii doortee dowladnimada waa u ceeb. Haddaad tidhaahdo waa lay doortay, qaar baa waxay ku doodayaan haddii la yidhaahdo dowladda toosiya ama wuxuu sheegaa war waa madaxweynaha waa la doortay. Layskuma hayo in la doortay, laakiin waxa weeye qofka waa la toosinaya. Waana ceeb in la yidhaahdo lagu gorgortamo waa la doortay oo lalama hadli karo. Markaa dadka waan horkacayaa haddaan geeyo daadays meel kaloo degsiimo leh, qofna yaanu daymoon waa kuwii doortay dowladnimada waa u ceeb. Dekadiyo madaarka iyo inta daymo muuq wacan ama doolar laga helo shisheeyaa degaya dadku yaanay faaqidin, dowladnimada waa u ceeb. Dibnahaba qofkii fura beraan daad ka fuulo waa kuwii doortee dug ku yaahda oo xidha, dowladnimada waa u ceeb. Dulucduna waxay tahay haddaan la isdareensiin ceebahan dusheenna berri bay ka sii daray. Afartaa dareershee dacwad kalena aan furo. Madaxweyne Daalaco, waxaan ka afeefanayaa dad badan baa igu yidhi maxaad madaxweynaha in badan baad la hadashay aad saa ugula hadashay. Waxa weeye madaxweynuhu waa hogaamiyihii qarankan. Bulsho wada eedowdaana ma jiro, bulsho eedowda iyo shacab eedooba ma jiro, ee waxaa eedooba marba cidda hoggaaminaya. Eedda iyo ammaantaba cidda markaa hogaaminaysa bulshada ayay raacdaa. Markaa madaxweyne Daalaco, dadku inaad jahaysay xilkan kuugu doorteen Berigaad danaysnayd shacabkii ku daafacay dayntii kumaad celin. Sidii bay diraac iyo doogxumaad u joogaan. Ilaah bayna dilaya dadku mahadin maayaan durbaankii lagu tumay wixii daal ka soo maray. Murti duuga baa tidhi nin kastoo daa jooga dabuubtuu yidhaahdaa waa dardaaran ee gulub. Anna waxaan u daakiray qofunbaa ku diirsana tala qaran inaan diro. Ictiraafku waa dabar. Talooyinkii baa markaa halkaa ka bilaabmaya. Ictiraafku waa dabar, maaha shay dukaan yaal. Waxaa loo mutaa daal, nina deeq kumuu helin. Dar alliya xaqiiqada kasbashada dadyow kale looma marin dariiq sax. Dibaddaba aadaan tegin dowladnimadu waxay tahay danyartiyo saboolkiyo dadkaaga ku Aamina. Dabuubtuna waxay tahay caku dunyadeen iyo duurjoog wixii hadhay waa in loo dadaalaa. Nin weliba docdiisii wuxuu kaga dacweeyaa dastuurkaas sidaa yidhi. In la daalo mooye door garowsi lama helo. Dib u eego oo fura halka daalku kaga jiro. Dadka bara astaamaha dowladdeennu leedahay. Da'yartiyo barbaartana dalkan ay ku nool yihiin doorka waajibkiisa iyo xuquuqdiisa diimeed. Deriska ha loo dhigo, manhajkana ha lagu daro deegaankan baaba'ay. Dabuubtiyo ujeeddada haddii aad dareenteen waxaan taa ku darayaa xisbiyadan dayaankaa haddaan daawo loo helin dildilaac kale u hadhay. Dadku inuu hoggaansamo ninkii doonayo maqal, waxna deeqo oo qudha daacad, waxna deeqo oo qudha daacad iyo islaamnimo. Ninkii diidanow taa waxay dooddu leedahay dalku waa maxmiyad weli, dib ha loo xoreeyo dadku ha isu soo baxo. Maasadii halkaasay ku soo afgo'aysaa. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.